Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta dugsiya ku xiran, kusoo dhawaada videogan. Videogan waxaan ku fiirin doonaa qaabkii hore courseka lasaga diiwaangeli jirnay, wax badanaa ka bedelnay. Waxaan rabnaa marka qaabkan cusub oo koorsada lasaga diiwaangelinayo inaan isla aragno. Marka hore, markii aad soo booqato website-ka, aad qorto dugsiye.com, waxaa imaan doontaa homepageka imaan doontaa. Saa ujeeda, websiteka waxyaalo badan ayaa laga bedelay oo ay kamid yihiin speedka websiteka, sida uu soo kacay, dhaqsiyada uu kusoo kici doono. Arrimahaas oo dhan aad ayaan u bedelnay oo waan habeynay. Marka waxaan sameyn jirnay sida caadada ah, websiteka lookinkiisa xataa wax badan aan ka bedelnay oo designkiisa iyo waxyaalahaas oo dhan. Saa ujeed, meeshaan waxaa ku qoran courses. Haddii aad rabto, si toos meeshaan geli kartaa, haddii kalena halkan websiteka hoose ayaad imaan kartaa, dhankaan aa ka heleysaa. Dhankaan hoosena waa testimonials ardayda courseka hore u qaadatay waxyaalaha ay ka dheheen. Runtii aad ay umahadsan yihiin asxaabtan dhammaantoodii fikradaha aad ku wanaagsan ee noola soo bandhigeen. Dhankan marka waxaa ku dhufanaysaa courseka aad u baahan tahay. Markaasi tusaalahan coursekana for now ku jira, laakiin the very soon waxa aan soo gelin doonaa koorsooyin aad u fara badan, insha Allah. Complete WordPress Developer click ku siinaa. Coursekan course aada cajiib u ah runtii. Contents aad u fara badan ayaa ku jira oo ay kamid yihiin dhisidda saddex website oo professional ah, website sida speedka loogu yeelayo, security websitekiisa, professional emailska la isticmaalayo, sidoo kale mobile paymentska dalka ka jira, EVC iyo eDahab, waxyaalahaas oo dhan aad u isticmaali doonaa. Waa course aad iyo aad runtii oo information badan wadata. Ilaa iyo 94 qofood ayaa hadda iska diiwaangelisay oo aad iyo aad oo ay kamid yihiin dadka hadda testimonialska aan arkeynay. Runtii waa course aad u wanaagsan. Aan isleeyahay waqti fara badan iyo waxaan gelinay maskax aad u badan oona wax badan aad ka faa'iideyn doonto, insha Allah. Dhankan haddii aad u baahato course hordhiciisa, aad ka daawanaysaa videoga. Se clickta markaad siiso, waxaad daawan kartaa videoga hordhiciisa. Kusoo dhawow The Complete WordPress Developer. Okay. Videogaas yar waa promo. Waxaad ku ogaan kartaa si guud website-ka ama course wuxuu ku saabsan yahay. Now marka waxaa go-aansatay inaad course iibsato, waxaad geli doontaa add to cart. Coursekan meeshaan click ku siin doontaa. Add to cart markaa dhahdo, automatic wuxuu ku wareejin doonaa check out page-ka. Marka check out page-ka wuxuu rabaa inaad login soo dhahdo. Waxaa ku dhufanaysaa halkan loginkan. For now, haddii aad horey user ugu lahayd website-ka, login oo keliya haddii doonto. Haddii aadan lahayn, register hadda aad sameysan doonto. Marka for now waxaan kasoo qaadayaa inaadan user hore u lahayn ayaan kasoo qaadaya. Marka waxaan sameynayaa userkeyga Dugsiye, something like that, bixin doonaa. Emailkeyga waxaan dhihi doonaa info dugsiye.com. Passwordkeyga, make sure inaad passwordkaaga xusuusnaato. Kadibna waxaan dhihi doonaa sign up. Alright, si toos igu sii wareejin doonaa. Waxaa lii keenaa marka dhankan. Marka waxaa laga rabi doonaa informationkeyga inaan halkan ku buuxiyo, tusaalaan magaceyga iyo something like that. For now magaceyga ku bixin doonaa. Halkan oo ay ku qoran tahay phone, waxaad gelin doontaa lambarkaaga. Waxaan ka wadaa lambarka aad ka isticmaalayso website-ka ama aad isticmaali doonto. For now waxaan kusoo kordhin doonaa automatic payment. For now laakiin diyaar maahan, processkiis waxyaalis waxbaa ka xiran. Marka si aad isaga diiwaangasho, meeshaan nambarkaaga geli. Ugu dambeyn laba payment yaa jiri doonto, local payment iyo EVC Plus. Midka EVC Plus for now diyaar maahan, local payment yaa diyaar ah. Local payment yaa ku bixinaysaa lacagaha. Waxaa kusoo diri doontaa lambarkan. Lambarkan aan kusoo diri doonto si toos ah. Wixii faahfaahin waxaad nagala soo xiriiri kartaa si toos ah WhatsAppka lambarka ama WhatsApp numberkan ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Sidoo kale waxaa jiri doono coupon code. Waxa laaye coupon codekaas waxaa waaye, waxaa jiri doono special offers aan sameyn doono maalmaha munaasabadaha iyo waxyaalahaas oo kale. Marka couponkaas halkaan enter, halkaana ku dhufan doontaa, meeshaana marka gelinaysaa. For now, tusaale ahaan WordPress couponka waa intaas. Magaca waa lagu sheegi doonaa dabcan, magaca oo common oo noqon doonaa. Apply aad dhehaysaa haddii uu jiro waa, hadduusan jirin waxaa lagu dhihi doonaa couponkaas. Marka waxaa leeyahay couponkan successfully waaye. Saa ujeeday, couponkan $10 ahayd, wuxuu sameynayaa tobankii dollar uu jarayaa. Saa ujeedid, totalkeyga waxay noqotay, totalkeyga wuxuu noqday $0. Haddii aan ka bixiyo marka coupon codeka, mar kale aan click siiyo, apply coupon aan dhaho, tobankiis dollar uu ku laabanaa meeshaan totalka. Remove aan dhaho couponka. Okay.
So course waa $10. Now marka local paymentiga waxaa dhihi doontaa place order. Place order markaa dhacdo, waxaa kusoo bixi doona information ku saabsan course-ka, xilliga iibsatay iyo taariikhda. Kadibna waxaad dhihi doontaa complete WordPress productiga ku dhufan doontaa, ama haddii kale loginkaa soo dhacdo courseskaaga. Now marka meeshaas aa ujeed, waxaa lagu leeyahay "Your order is waiting for processing." That means lacagaha ayaa lasoo jeegaraynaya, kadib waa lagu soo furi doonaa courseska, automatic ayaa lagu soo furaya in a seconds. Waxaa sameyn kartaa haddii waqtiga uu kaasoo daaho ama si uun ay wax u dhacaan in si toos WhatsAppka aad naga soo qabato, kadibna halkaas iskala xalino. Si guud intaas waaye websiteka marka laiska diiwaangelinayo, insha Allah. Marka aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.